Arkaysaa xeerar sharciyan ay ahayd labada golo inay mareen oo ay maraan sharciyan oo xeer baarlamaan dejiye uu noqdo si uu fulin u yeesho oo aan golihii guurtida soo marin, iyadoo lagu sheegay in la tahriibiyey xeerarkaa. Horena aanu dacwadooda ugu gudbinay hay-adaha ay khusayso oo ay ka mid tahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha, xafiiska garyaqaanka guud iyo madaxtooyadaba. Xeerarka aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha oo arrintaa ka jawaabay. Xeerkii kufsiga uu ka jawaabay oo uu soo celiyey golayaasha, maadaama aanu nidhi brocesskii sharciya ee xagga golayaasha kaga baxay sharciyan may ahayn. Taa aad buu ugu mahadsanyay madaxweynuhu. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu soo celiyey xeerkii qandaraasyada qaranka oo golaha guurtida la baalmariyey, la tahriibiyey. Codsiga iyagii uu soo celiyey madaxweynuhu, wuuna soo maray labada gole, si sharciyaanu ku baxay, xeer sharci oo maanta shaqaynaya oo xalaalana uu yahay. Ayaan darra waxay tahayse laba xeer, saddex xeer baa ilaa imika aan xalaal ahayn, soona marin golaha guurtida. Fadhigeenniina halkan aa ku sheegtee soo qaadeen tabaysaana, waana arrimaha laga doonayo xeeroosaadku inuu qabto xeerarkaas oo kale. Xeerarkaas oo ah xeerka hantidhowrka guud, xeer number 76/2016. Xeerkaasi tahriib buu ku baxay, golaha guurtida muu soo marin. Madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa laga saxeexay. Howlwadeennadii markaa la shaqaynayay ayaana hawshaasi uu ka yimi qaladkoodii inay soo celiyaan ay madaxweynaha ka eegaan bay ahayd. Xeerkaasi ma aha xeer baarlamaan dejiye, waa xeer golo keliya dejiyey. Ayaan darana waxay tahay qodobkiisa u dambeeya waxaa ku qoran xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markay labada golo ansixiyaan, madaxweynuhuna saxeexo. Isagaa isbeeninayaba xeerkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bal waxaynu dib u eegi doonaa xeerarka iyaga oo aan dhammaystirnayn ama aan soo marin labada gole, sida uu sheegay xogayaha guud ee golaha guurtidu, kaas oo ahaa xilligaa uu ka hadlayay markii sanadkii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka la wareego, kaasoo tilmaamay in xeerarka qaarkood ay yihiin qaar la baalmariyey, sida xeerkan 76 ee xeerka hantidhowrka guud, kaasoo noqday mid aan shaqayn kadib markii ay u gudbiyeen hay'adaha ay khusayso, haday tahay hantidhowrka, hadday tahay maxay golayaasha, maxay xiriirka golayaasha, wasaaradda xiriirka golayaasha, madaxweynaha iyo qaybaha kale sida garyaqaanka guud. Xeerkani wuxuu yidhi maaha mid markaasi ansaxa oo waafaqsan inuu marsan yahay labada gole ee xeerdejinta ah, taasoo ah qolada laysku dhahdo baarlamaanka. Waxaana halkan inooga muuqan doontaa bal qaybaha qoraalada oo markaa muujinaya qaabka iyo nidaamka ay xidhiidhka u wada leeyihiin labadaasi gole ee laysku yidhahdo baarlamaanka, waa guurtida iyo wakiilada. Halkan waxaa inooga muuqata markaa in wasaaraddan ay markaasi yimaadeen xubno ka mid ah hantidhowrka guud ee qaranka, kuwaasoo baaritaan u yimi laguna soo dhaweeyey wasaaradda. Laakiin sharcigu sida uu farayo waxa ay dhigan tahay in marka ay hantidhowrku gelayaan wasaarad ama meel ay shaqo ku leeyihiin iyagoo aan cidna soo marin, inay shaqadooda iyo nidaamku ama sharcigu wuxuu farayo inay qabsadaan, taasoo ah xeerka ilaa iminka aanu soo celin madaxweynuhu, taasoo aynu uga baahannahay in golaha wakiilada ee cusubi xeerarka ay wax ka eegi doonaan ama ay isha ku hayn doonaan uu ka mid yahay, maadaama aynu doonno hantida qaranku inay noqoto mid dhowrsan. Bal hadda aynu halkaa kasii ambaqaadno qaabka iyo nidaamka ay u kulmeen wasaaradda iyo hantidhowrku. Halkan kala soco. Waxaanu ognahay in hantidhowrka guud ee qaranku uu leeyahay laba xeer oo ah mid isaga lagu madax banaaneeyo oo ahaa kan inuu soo maro labada goloba si uu dhammaystirmo oo aanu noqon mid dhinac ka raran. Ka labaad ee ah ka uu ku ilaalinayo hantida qaranka, isagana gaar ayaa loo sameeyey, horena waxa uu ansixiyey golayaasha. Marka golaha wuxuu leeyahay hantidhowrku xeerkii wax ku qaban lahaa, laakiin xeerkii uu isagu hawshiisa ku qabsan lahaa waxaa ka dhiman soo marinta golaha guurtida, taasoo keentay in kala dhantaalanka hantidhowrku ay noqoto mid ka muuqata duruufiyan inaanay shaqadoodii qabsan karin, maadaama uu ilaa iminka kala dhiman yahay oo aanu madaxweynuhu soo celin. Taasaynu uga baahannahay in sidiisa loo soo celiyo, si xeerarka hore madaxweynuhu soo celiyey, si ay u noqoto mid lagu ilaaliyo hantida qaranka, taasoo dad badan ay dareensan yihiin in xukuumaddan ay ilaaliso hantida qaranka, laakiin xeerka hantidhowrku uu sidaa yahay. La soco.
Runtii aad baan idinku soo dhaweynaynaa inaad noo timaadaan. Ha, waa daruur, waa shaqadiinnii inaad hantida ummadda ilaalisaan oo time to time wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda martaan, idinkoo procedureka raacinaya oo u toosinaya shaqaday wadaan iyo idinkoo baadhayaba xaq baa u leedihiin. Waa idinku soo dhaweynaynaa xarunta wasaaradda.
Kolley dee waxaa u xil saaran tihiin dhowristii hantida qaranka, annaguna inaad wax noo sheegataan oo noo kordhisaan oo procedureka haddii muxuu kolba siduu yahay nala socodsiisaan iyo wixii soo kordha ee nidaamee soo kordha nala socodsiisaan, aad baanu diyaar ugu nahay. Tiimkuna waa u diyaar. Waxay la tahay wada shaqayn wanaagsan baa ay idin siin doonaan oo si wanaagsan hawsha wixii aa uga baahataan idinla qaban doonaan haddii la yidhaahdo. Dee waanad ku mahadsantihiin inaad muxuu ahaa maanta noo timaadaan oo xarunta timaadaan. Wixii ka dambeeyana kolley maanta waa furistii. Tiimka la shaqeynaysa waa tiimka halkaa fadhiya.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka, Mudane Riiraash, kaasoo ka warbixiyey waxyaabaha ay baadhista ku samayn doonaan inta ay socoto baadhista kala duwan ee hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ay ku samayn doonaan Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland.
Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo tiimkiisaba aad baan uga mahad celinaynaa soo dhaweynta diiran iyo sida ay noo soo dhaweeyeen. Waxaanu nahay tiimkii hantidhowrka guud ee qaranka. Howl baadhis baanu nimi wasiirka oo wasaaraddan u soo galnay oo ah waajibaadka xafiiska uu hayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay in ay tahay wasaaraddii afaraad ee shalay ilaa maanta aanu galno oo aanu baadhis ka bilowno. Wasaaradda biyaha iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, saddexdaa wasaaradood waxay u hayaan qaranka, waxay u hayaan howlo muhiim ah, waana waxaan ku beesgalaysay noloshii, maxaan ku dhahaa, shacabka ay xilka u hayaan. Marka iyada saasaan u doorbidnay inaanu bal la eegno wixii loo dhiibay lagu aaminay inay bal sidii ugu habbooneyd u maamuleen iyo bal inaanu la eegno howlahay hayaan. Saasaan u nimid. Wasaaradda afraad qorsheynteeda, iyaduna qorsheynta qaranka weeyaan, iyaduna waabay kasii wada muhiimsanta dee, qaran kastaan qorsheyn unbuu ku shaqeeya. Marka saacadda wasiir, saaka hawshaasaan u soconaa, tiim baa ila socdaa. Waxaanu samayn doonaa financial audit, waxaanu idinla eegi doonaa budgetka, miisaaniyadda laydin siiyey. Baadhisteedu scopekeedu imika waxa weeye 18 bilood, kasoo bilaabmaysa 2020 January ilaa up to June sanadkan aynu joogno. Waxay noqon doontaa insha Allah, waxaanu eegi doonaa budgetkaad haysataan ee laydin siiyey muddadaas si aad u kharash garayseen. Waxaa kaloonu eegi doonaa hay'adaha idila shaqeeya. Waxaad moodaa hay'adaha deeqdayna siiya inta badan, waxaad yaro moodaa in ay yar baalmarsan yihiin nidaamka aynu ku shaqeyno xisaabaadkeena iyo tahay iyo hay'adaha inoo keenaan. Marka iyadana waxaan rabnay inaanu insha Allah aanu saxno oo nidaamka xeerarku ay nafarayaan 75 inaanu raacno haddii Alla ka dhigo. Marka waanu eegi doonaa hay'adaha waxa idiga soo gala, dakhliga kale aynu eegi doonaa. Tiim baa ila socda, tiim aada u tababaran runtii oo muddooyinka u dambeeya xafiiska waad la socoteen oo wuxuu hayay reform baa ku socdo, waa la tababarayo, tayadooda sare loo qaadayay. Marka tiimkii baa ila socda insha Allahu tacaala, team leader iyo coordinator baa ila socda. Marka howlaha kale wixii looga baahan yahay iyagan u dayn doonaa, iyaga faahfaahin doona haddii Alla ka dhigo.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland waxa ay aroornimadii hore ay sidoo kale baadhis iyo dabagal ay ku sameeyeen Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ee Somaliland, waxaanay kulan la yeesheen mas'uuliyiinta ugu sarraysa wasaaraddaasi oo horkacaya wasiirka wasaaraddaasi. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa lagaga wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin hannaanka ay u shaqayso Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee Somaliland. Bilihii ugu dambeeyey waxaa noocyada baadhisuhu ka socdeen in ka badan ilaa iyo 17 meelood oo isugu jira wasaarado iyo hay'adaha dowladda oo waafaqsan qorshaha sannadka 2021-ka, kaas oo la rabo in la gaadho inta badan.